Maxamed Salaad, maadaama ay ninka la dhaho Madoobe oo aad uga baqayo filada dan, xitaa mar horeba ogolaadaba, laakiin ninka filada ka baqayo wuxuu ahay keliya Axmed Madoobe. Ammaankiisuna waxaa ballan qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la dhaho Mahad Maxamed Salaad. Fiidooyadana waa ka arkayseen Axmed Madow ninkuu garabkay gacanta ka haystay inuu ahay Mahad Salaad, xitaa hoteelka ka soo waday. Marka dadaa magaalada soo geli oo xitaa oo ugu weynaa ninkaa la dhaho Geela Media oo dhahay Amisom aa soo wada Amisom. War Amisom xitaa ma soo wadin, shuqulna ma ku lehen. Amisomna waa inay warqad ay u qortaanay ahaa lahayd, mana ahayn shirkan Amisom waxayna shuqul ku lahayd, waxay ajnabi shuqul ku lahayd. Dowladana iyo madaxweynahana waxay ku adkaysteen shay ay ahayd inuu ka dhacayo filada, haddeena filada raalli laga ayna lagu kala tegi karo. Haddana markay ogolaadeenna waxaa loo sheegay amniga qaabka loo waxaynayo. Shalayna taliyaha ciidamada militarigana ka hadlay oo dhahay ciidamadaasi magaalada ma usoo gudbi karaan, saas awgeedna nabad sugidana amnigeedana ballan qaad. Marka noocaasi dadka magaalada hadalka soo geliya ayaa haddana waxay soo geliyeen Jamaalaa la bedelaa. War Jamaal iyo Bidhaan iyo war lafdhabarka dowladda waa cid bedeli karta ama cid yeeli karta male. Madaxweyne Xashiikhna wax noocaas ku yaalla maaha.
Ha, baabalka soo
Ayo, mahadsantaa, waa kusoo gaarsiin karta. Marka waxay tahay dadka horta dadka waxaas
Captain Rushde, Captain afhayeenka madaxtooyadu waa Soomaaliya ee u wareeji si abdayduna siinaya. Waana ku salaamaa, long time.
Aadaa ku
Inaan waa kaa qaaday, soo dhawaada. Ha, horta inanta halkan saaran ee lahayd calanka Etoobiyaanu qaadanaynaa, waayo maree waqooyi bari ba inanta waayo?
Bari.
Yaa aqoon loo garanaya?
Laakiin madaxa xanaaq baa ka yara keenay, ka soco.
War kabtana waa bilan, waa bilan, waan xanaaqay, waan xanaaqay.
Oo sabab walan?
Waxaan u xanaaqay walaala markii la Siciid Deni baa yidhi waqooyi bari hala burburiyo.
Yaa kugu yidhi? Iikaadi, yaa kugu yidhi walaal?
Taasaan maqlaya qolka hadda laga sheegay saakana.
Maya.
Maya, Iikaadi,
Maya, baraa bulshada kasoo maqashay, annaga ma sheegin, ma sheegin annaga.
Ma inaad riikaadi eeg, inaad riikaadi eeg. Waxaan rabnaa reer waqooyi bariyow wax badan.
Kabtanka kulli muudka ka gala.
Bulshadan ka soo waa adiga bay.
Eeg, bal muud yar gala kulligii. Inaad waxaanu kaa rab inaad ma ii yarkaadi bilanay oo isir fahansana. Inaad waxaan kaa rabaa waxaad adeegsanaysa erayada halkan ka adeegsanaysa erayo munaasiba ma ahayn. Waan xanaaqay baa tidhi. Sababta aad u xanaaqday waxaad noo sheegtay bare bulshaan ka soo maqlay. Ma wax bare bulsho aad ka soo maqashay baad TikTok aad keentay ood ku doodaysay oo ku garnaqsanaysay oo kaa xanaajiyey? Yaad wacday? Ma madaxweyne aad ka soo maqashay? Ma ra'iisul wasaare aad ka soo maqashay? Ma wasiiraad ka soo maqashay? Ma yaad ka soo maqashay?
Dhegayso kabtan, kabtan, dhegayso. Qolkoodaan ka meel kastaan ka soo maqlay, meel kastaan ka
Qolkooda.
War meel kasta baraha bulshada oo dhan baa la waday.
Inaadeer stage haddaba eeg, inaadeer siyaasadda ha ku ambanina. Inaadeer 10 jeer baan idiin sheegay, Ilaahay baan kugu dhashay bilanay. Inaadeer gabadh inaadeertay hataa sharaf iyo karaamad iga mudan. Halkan waxaad ka hadlaysay wax munaasiba ma ahayn. Markaan ku weydiinayna waxaad tihi qolkoodaa ka soo maqlay. Ma qof adiga cadow kuga ah qolkiisa wuxuu ka hadalhayey ayaa intaad soo maqashay halkan la timid oo ka sheegaysaa oo aad dowladda ku xugminaysaa? Eeg, waa aragti inaad aad u liidato, daciifa wey, aragti liidato wey inaad daciifa. Eeg, 10 jeer baan inaad idiin sheego, waxaan idin idhi war dadkan inaad social mediahan qof cadowa aragtidiisa inaad wax ku qiimaysa maba ahaba. Ilaah baan ku dhashay. Eeg, haddii marka idinkii sidaa aad u hadlaysaan oo inaad waxa aad baraha bulshada wareejinaysaan, dee cadowgii baad u danaynaysaan. Marka maxaanu idinkala doodnaa? Marka sabab aanu idinku doodi karnaa meesha ma taalo, sababtoo adaa ordaya qol baad wax ka soo maqlaysaa, qol kalaad saaranta waad ka qaylinaysaa. Hay fiiri hadda sumcaddii iyo deegaankii iyo wixii oo dhan baad Etoobiya oo cadow waddan nagu ah ayaad waxaad leedahay Etoobiyaanu nahay, Etoobiyaanu noqonaynaa. Hay fiiri, ilaah ku dhashay, doodaadu meel ay inaad resourcekaaga iyo meel ay sal iyo raad ku leedahay mida lama hayo. Keliya waxaad soo cuskanaysaa un inaad qof cadowa qolkoodii baan wax ka soo maqlay baad leedahay, qolkoodii baan wax ka soo maqlay, Jamaal iyo hebel iyo hebel ba xilka laga qaadaya, oo wax san baad weligaa qolkooda ka maqlaysa. War waan idin salaamaya ilmaad riyaa, waxaa ka dooda wallahi ma garanaya. Inaad waan idin salaamaya, war waan idin salaamaya.
Ee naga dabagee, ha xanaaqi, naga dabagee. Anigu jooga qaba lahaa.
Ma inaga daa Inaad bataata inaad iga badaa. Eeg, eeg, inaad dhegeyso.
Kabtan Ruushow, ka gudub waxaas ee gabadhaan.
Inaad dood inaad inaga badaaba, eeg.
May inuu celiyo waa gabadha, sababtoo daraawiishta laguma yaqaan Etoobiyaan inay u galaan.
Inaad Inaad inaga
Qaldantaa walaashay.
Maya, horta anu gabadhaan
Horta Kaafiya, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa kabtan.
Inaadeer haddaad xurmaynayso qof reer waqooyi bariya, intaad bataatanba soo qabato qolkaa keento, dood reer waqooyi baa furay. Dadkana dad inaadeer siyaasad fahansan maaha, way wada ambanayaan. Inaadeer marka inaad inaga daa siyaasaddaa Soomaaliya falaqaynana ka doodina qof reer waqooyi.
Waqooyi bari anaa taageersan.
Lagama hadli karo, mamnuuc bay ka tahay.
Maya, waqooyi bari gooni loogama hadleen horta kabtan Ruusho.
Bal propagandada fidinaysaan, eeg, idinkii waa isla saxay.
Walaalkayo ixtiraamaa tahay.
Eeg, Idinkaa borobaganda fidinaya, idinka baa isla
Maya, ani propaganda ma fidin, qolkeena lagama sheegin.
Ma, adiga ma, adiga ma, adiga- no, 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 no.
Waqooyi bariyaa sheegay.
Adiga ma, eeg, idinka hadda, adiga ma, inaad adiga qol kale ma. Idinka hadda waxaad baafinaysaan oo barobaganda fidinaysaan, hebel baa xilka laga qaadaya, hebel baa xilka laga qaadaya. Yaa idinku yidhi?
Cali Daacuuna baraha bulshada la fadhiya, nimanka fiyusdoonka la fadhiyaan, annaga ma ahan.
Ilaa annaga dowladdii. Cali Daacuun waa kee?
Facebook iyo qolalkii kale inta kasoo maqashay, maybe inta ku dhahda umalayn, ani hataa ma maqlin kulley waxay sheegayso. Marka waxaa kuu sheegay Kabtan Ruushow, doorasho unbaaba laga hadlay maanta, wax kale lagamaba hadlin.
Walahaadhe, bal u kaadi kaafiyo. Kabtan Ruushow, annagu kama aan hadlayn, annagu falanqa siyaasadeed xitaa waxaanu ka hadlaynay shirkii ka dhacay Erdogan iyo Abi Axmed, qodobada Dani u saaran miiska, wiilkiisa inuu ka dhigaayo, Xasan Sheikh uu u tegay wasiirka batroolka inuu ka dhigaayo. Annagu waqooyi bari iyo haddee idinku haddaad jidboonaysaan oo hadba qof halka iska imaanayo wuxuu doona ku hadli
Yuu ugu tegay inaadan yaa u tegey? Dani baa u tegaya.
Dee haa, dee.
Yaad ka soo maqashay? Yaad ka soo maqashay? Ilaa shirka annagaa joogne.
Dee Xasan Sheikh Maxamuud, dee Xasan Sheikh
Inaadan, no, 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 inaad rikaad, inaad rikaad, inaadeer annagaa Inaadeer dhegeyso.
Waraa afhayeenka dowladdu waa horta. Aan dhegeysano.
Yaad ka soo maqashay inaadeer?
Kabtan Ruush.
Yaad ka soo maqashay? Eeg, annagu ma rabno haween ma garanaysaa fake news baraha bulshada wareejinaya ma rabno. Yaad ka soo maqashay resourceka? Yaad ka soo qaadatay kelmadda? Yaa ku iyo mas-uula dowladeed oo kelmaddaa ku yaad ka maqashay? Ayaa ka maqashay?
Ha, okay, waa mahadsan tahay. Dhegayso walaale, annagu siyaasadaanu falanqaynaa, waxa soo socday waxaa la siiyey, annaga waxba nagama gelin.
Falanqayn maaha. Kelmadda ah hebel iyo hebel baa la bedelaya, yaad ka soo maqashay baan ku
Fiiri, wasiirka arrimaha, wasiirka gaashaandhigga ee Ingiriiska Tony Blair baa xitaa guri laga saaray, isagaan ka hadlayna maanta, baa guri ka iibsaday waddanka Ingiriiska. Kadaa wax kale.
Walaalle, dowladdeena surad inaad eeg eeg Eeg, eeg, horta baasha
Marka annagu siyaasadaasaan walaal falanqaynaa. Dadkan anagu mas-uul kama nihin dee, ma garanaysaa?
Eeg, inaad waxaynu rabnaa, waynu isfahanay. Horta waxaynu rabnaa beenta aynu dayno, inaynu dood beena siyaasadda ku dabaqno waa ceeb wey. Siciid Cabdullaahi Deni dowladda waxba uma yeedhiyo. Eeg, qalad wey. Halkan intaad soo fuushaan inaad Siciid balaayo ka dhigtaan, Siciid buteeri siisaan, Siciid baa wuxuu yidhi hebel ha la bedelo, Siciid baa wuxuu yidhi wasiir ha la keen. Dhammaantiin dadkiinaa meesha saaran oo dhan waxaad gadaysaan aragti qaldan baad gadaysaan. Dowladda Soomaaliyana waad sumcad dilaysaan, aragtida aad Siciid Cabdullaahi Deni ku buunbuuninaysaanna waad gadaysaan. Been baad Ilahay u sheegaysaan. Siciid annaga waxba nooma yeedhin karo. Siciid waa madaxweyne state. Shalay wuxuu lahaa lagu kulmo meesha la yidhahdo xalalaha laygu yimaado, waa laga diiday. Waxaa la lagugu imaan maayo Villa Soomaaliya imow. Wuu yimid. Siciid waxba nooma yeedhin karo, dowladdan waxma yeedhin karo. Siciid isaga wax loo yeedhinaya. Marka inaad sheekadii reer Puntland intaad soo qaadaan, qolyihii Puntland virusti, aad idinkuna orodaan hebel baa, oo weliba kuwii iska reer waqooyi bari iska qalbada jabnaayeen, waxba kala aqoonaan, siyaasadda waxba ka fahansaneen, ee wada reer baadiyaha ahaa, intaad wixii aad inaad jambalka wada turtaan iskala yaacaan. Siciid baa sidan yidhi. Siciid muxuu odhan karaa? Inaad muxuu odhan karaa Siciid? Siciid waa qofka yar miskiinka. Muxuu yaa Siciid wax weydiiya? Siciid iyo Jamaal yaa qiimo badan? Yaa dowladda Soomaaliya u qiimo badan? Ma is weydiisay? Bal aragtidaad inaad gadaysaa. 24 waddan buu 7 7 days gudahood kula fadhiistay, haye, oo waddamada caalamka oo ganacsiga Soomaaliya kala hadlaya. Yaa Siciid marka, Siciid iyo Jamaal yaa Soomaaliya u qiimo badan? Marka ummadda weydii, yaa u qiimo badan? Yaa Soomaaliya yaa u qiimo badan? Yaa Xasan Sheekh agtiisa qiimo ku leh?
Jamaal Jamaala u qiimo badan, taliya.
See marka nooga gadi kartaa marka Siciid baa saa yidhi, Siciid baa sidan yidhi, Siciid baa firi. Aragtidaas aragtiyaa qaldan inaad idhi ood gadaan wey naarta. Siciid maskiin wey. Inaad Siciid inaad waa nin maamul goboleed, waxbaa loo yeedhinayaa. Deni kan la socday Axmed Madoobe waxbaa loo yeedhinaya. Waa maamul goboleed, dowladda iyagu waxba uma yeedhiyaan. Marka halkan intaad ka dhigto in Siciid dowladdu wax u yeedhiyey oo dowladda dhammayd ba Siciid inaad iri kale Dee bal kaadi walaal.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa marka? Maya, su'aal ma ku weydiiyaa? Maya, su'aal baan ku weydiinayaa. Haddii maaragtay Axmed Madoobe iyo Siciid masaakiin yihiin, maxaa Qoorqoor iyo Firdhiye iyo ninka la dhaho iyo Cali Guudlaawe iyo waa maamul goboleedyo, muxuu Xasan Sheekh Maxamuud, maxaan ku Dani iyo Axmed Madoobe keliya ugu yeertay? Ma noo sheegi kartaa intaa keliya?
Oo
Dalbaday.
Oo kuwaas dowladda miyay ka soo horjeedaan walaal? Mucaarad miya? Ma dowladdii diidan yihin walaal? Ma doorashii diidan yihiin?
Anaka dhana maxaan ku leeyahay ciddaan
Bal ii kaadiya, war bal ii kaadiya. Wareer, wareer, baash siyaasad, wareer.
Waa ka jawaabaya caadi sug inaadeer.
Inaad biloo kaadiya, wareer, siyaasaddu way waalatay. Eeg, ina maad reer dhegeysta. Eeg, horta inaad ertay maaqir duula jaa hadda banaanka usoo baxday. Narrative-ka Siciid Cabdullaahi Deni waxay garaysaa ninka la Axmed Madoobe. Eeg, jaa waxaa durbadii waxa anu qofka anu aragtidan siyaasaddan TikTokan qofka waan qiimeeya, saasaan u qiimeeya. Qofku narrative-ka u gadayaan eega, aragtida qofku u gadayaan ku qiimeeya. Jaa durbadii waxaa tiri maxaa hebel iyo hebel iyo hebel maxay wax u noqon waayeenoo Axmed iyo Lobo oo Axmed iyo ninka la yidhahdo iyo Deni iyagaa victim ayo dhibana ahaa, iyagaa dhibana ahaa, Soomaaliya dhibana u ahaa oo cabanayay oo dhibana ahaa, marba beesha caalamka u tagayo, maalinba meel tagayo, ergoonayay oo adduunka dhow ergoonayay, Xasan ka ergoonayay.
Oo dhibana ahaa. Nimankan ma dhibanay ahaayeen? Nimankan deegaankooda doorashooyinka ka dhacaya diyaar bay u yihiin. Eeg, deynta in la cafiyo diyaar bay u ahaayeen.
Okay, hadday diyaar u yihiin, meela dastuurka fiiri waryaa, inaad eeg dastuurka, eeg dastuurka iyagu wax ilaa Dani wuxuu leeyahay dastuurka yaan la bahalkeyn, Axmed Madoobe wuxuu leeyahay dastuurka yaan la taaban.
Inaad riya inaad riya
Iyagu dad Soomaaliyeed oo dastuurka laftigoodu miyaan ka hadli karin oo oran karin war waad khaldantiina, annaga waa maamul goboleedaanu nahay, dib u dega? Maxay u oran waayeen oo aaminsan yihiin? Kuwa kale maxaa loogu yeeray?
Oo su'aal ma Iikaadi, iikaadi, inaad eeg, shalay markay dastuurka intii lasoo qaado Kismaayo, Baydhabo la geynayey, ee Hirshabeelle la geynayey, ee Galmudug la geynayey, ee Waqooyi Bari la geynayey, ee aftida loo qaadayey, ee aqoonyahanku ka doodayey, ee ururada bulshadu ka doodayeen, ee indheergaradku ka doodayey, ee hay'adaha stateka ee dawliga iyo heer federaal looga doodayey, Deni iyo Axmed Madoobe cid wax weydiinaysay?
Noo sheeg halkaas.
Adaan ku weydiinaya, yaa wax weydiiyey? Yaa wax weydiiyey walaal? Ma Qoorqoor baa wax weydiiyey? Ma Lafta Gareen baa wax weydiiyey? Ma Firdhiyaa wax weydiiyey? Ma Cali Guudlaawe wax weydiiyey? Yaa wax weydiiyey? Adaan ku weydiinaya. Shalay maxay kugu muuqan weyda walaal? Marka maanta nin dhibanaha oo idaacad ka soo qaylinaya oo sidaa hala yeelo aad hadalkiisa qiimo ka samaynayso, ninka shalay intuu qaaday caasimaddii maamul goboleedkiisa geeyey, aftida dastuurka u qaaday, ee aqoonyaankii iyo ururadii bulshada iyo dadweynihii stateka iyo hay'adihii dawliga stateka iyo heer federaalba loo wada fadhiistay, ee dood wadaagga iyo bandhigyada lagu samaynayay, ee dastuurka laga doodayey, Axmed iyo ninka la yidhaahdo Deni way arkayeeni. Walaal, kuwaas maxay kugu muuqan waayeen? Markaad hadalka Deni iyo kuu muuqanayaan iyo ninka la Axmed Madoobe Victor meel ka qaylinaya oo leh dastuurka yaan lagala bedelin.
Walaalow, awoodda, walaalow, dhegayso, waxaa loogu yeeri
He, kuwa de may
saddexda maamul goboleed waxaa loogu yeeri waayey oo maanta iyaga keliya Villa Soomaaliya labadoodu ay u fadhiyaan? Ii sheeg bas, intaa keliya ii sheeg.
Inaad eri dhegeysta.
Okay, U sheeg ama anaa u sheegaya, kabtano, u sheeg bal xisbi inay yihiin dadkaas maqan.
Kaafiyey, dad isku aragtiyi miyaa saaran qolka inaad wixii maanta
Maya. Maya, different aragti waaye. Su kabtanka ha dhameeyo, afhayeenka dowladda waaye. Afhayeenka dowladda ha noo dhameeyo.
Waan idiin soo dhigayaaba, eeg, ha qaylinina inaad ha buuqina, eeg.
Suga.
Xasanka qorta mudna galaniyo gabar baa su-aasheeda laga jawaabaya.
Inaad dhegeysta, eeg, horaa dhegeysta, run baan idiin sheegaya. Meeshan aragti Siciid Cabdullaahi Deni dadka kama gadi kartaan, aragti Axmed Madoobena dadka kama gadi kartaan, dowladda Soomaaliyana ma ignore garayn kartaan, mana subcadili kartaan. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, anugu run baan idiin aqrinaya. Waxba laydinka weydiin maayo dastuur, wallaahi oo waan idin dhaaranaya, waan soomanahay. Maanta meel ku qorta, haddii Xasan ka noqdo doorashadaas ama uu dastuur Xasan ka noqdo, dib dambe TikTok uga hadli maayo, dib dambe ii arki maysaan bukudhao siyaasadda Soomaaliya ka hadlaya. Dadkiina halka qiira jabaanta ku jiro, Deni baa wuxuu yidhi, Axmed Madoobe baa wuxuu yidhi. Axmed Madoobe iyo Deni waxba laga weydiinayo, war lordis wey, waa criminal wey, dembiilayaal wey. Soomaaliyana inaad dembi ka galay yaad ku qasbaysaa inaad doorashada aad leedahay doorasha inay muud inaad iga gala, inaad muud iga gala, inaad muud iga gala, wareer muud iga gala.
Ee wiilka u daa meega ha dhameeyo.
Maxaa qaldan inaad maxaa qaldan dee? Wareer dhegeysta, eeg, meesha qiira jabaan baad inaad ku haysaa. Soomaali waxba kuma inaan darsanaa. Maxaad Soomaali ku darsateen? Ma inaan si dhaba idinla hadlaad rabtaan? Wadinka halkaas qiira jabaaninaya dastuurka, dastuurka ma ku dhaqantaa adigu? Ma ku dhaqantaa dastuurka? Bal kuwiina meesha imika ka qaylqaylinaya, buuqaya imika buuqayow, guryaha aad ka soo jeedaan dastuurka ma looga dhaqmaa? Annagu maamul hebel baanu nahay, annagu Puntland baanu nahay, annagu waxaanu nahay bahashi. Ma ku dhaqantaa dastuurka? Guryihiina ma looga dhaqmaa? Ma noo sheegi kartaan hal qodob oo dastuurka gurigiina looga dhaqmo? Ma noo sheegi kartaan dee walaal? Yaad ku qasbaysaa marka dastuurka? Ma hooyada Xamar joogtaad ku qasbaysaa dastuurkaa ku dhaqanta? Alla dastuurkaa la bedelay, dastuurka walaal ma ku dhaqanta adigu? Maxaad inaad qiira jabaanta iskugu ridaysaan iyo beenta iyo beenta isku? Yaad rabtaa dastuurka inuu ku dhaqmo? Dastuurka guriga adigu aad ka soo jeedo iyo maamulka aad ka soo jeedo, walaal, ma looga dhaqmaa dastuurka? Hal qodob ma ii sheegi kartaa? Qodobka noocaasa oo noocaasa, articlekaas ayaa looga dhaqmaa maamul goboleedka iyaga, ma dhihi kartaa? Ma dhihi karti walaal. Yaad rabtaa marka inaad ku qasabto dastuurka? Ma hooyada Xamar joogtaad ku qasbaysaa? Dadku ma maskaxda ka jiran yihin markaad waxa ula imaanayso alla dastuurkaa la bedelay dastuurka markaad leedahay? Joog, stop, inaade soo noqo. Doorasho waad qabsatay, golo deegaan baad qabsatay, dadkaagu saf bay ku jireen, Soomaaliya oo dhan ba daawanaysay. Ya waay doorashada aad diidaysa walaal, maxay tahay? Way see u diidi kartaa? Ma doorashada hooyada Xamar joogta, Banaadir joogta, ee guddoomiyaheeda iyo xildhibaanada deegaankeeda dooranaysa baa wax kaa weydiinaysa? Marka adigu taadi maxmaa lagaa weydiiyey? Adigu taadi walaal aad qabsatay ee aad deegaankaaga ka qabsatay ee aad ku hafaanaysay ee aad lahayd waan qabsanay, inaadeer ilan garto allay taqaanaa, cid baa wax kaa weydiisay? Ma cid baa kugu qabsatay? Ma cid baa kugula hadashay? Maya. See ku keentay marka caqliyadda odhanaysa iyo maskaxda yaray kugu jirtaa? Seebay ku keentay inaad tidhaahdo hooyada Xamar joogtaan u go'aaminaya doorashadeeda oo anugu go'aaminaya oo ka talinaya, waxaan odhanaya hooya xildhibaanada golaha deegaanka ma dooran kartid, hooya guddoomiyaha gobolkaaga ma soo dooran kartid, hooya dastuurka Soomaaliyaad ku dhaqmaysa, anugu laakiin ku dhaqmi maayo? Waxaa xaggee walaal ka keenteen aragtida noocaas? Xaggee ka keenteen? Waayo waxaad ka galaysaan marka Dadka aad waxaa ka gadaysaan inaad xaggee joogaan? Dad idinka aqoon badan, idinka xadaarisan, idinka ilbaxsan caasimadda inay joogaan miynaan ogeyn? Tuulooyin badan inaad ka soo wada yaacdeen, maqsad wada qaylinaysaa bata dawladda dawlad. War yaa wax idin weydiinaya? Waa kee wax ku qasbaysa? Wiilka wax ku qasbaysa waa kee? Hooyada wax ku qasbaysa waa kee? Ma gabadha wax baratay PhD holderka Xamar joogtaa kaa yeelaysa? Aniguna deegaankayga doorasho qof iyo codaa ka qabsan, adiguna ha qabsan. Haye, ma gabadha Xamar joogtaa walaal idinka yeelaysa? Anigu deegaankayga dastuurka looga dhaqmi maayo ee kaagaa looga dhaqmaya.
Kabtan Ruushka soo
Inaad muudi gala, eeg, inaad eeg.
Muudka gala ama dhulkaa niila geyna haddaa kasoo dhex gashay dhulkaa tegaysa.
Kabtan oo aamusa, ma iska dego.
Deji qofka kasoo gala, deji dhulka, deji.
Horta walaal, horta xasaanad baan leeyahay, inaad xasaanadda ilaaliya. Eeg, xoogaa waan idin qadariyey, waxaan sibir xoogaa waqti iskala qaadee. Dee xasaanad baan leeyahay, afhayeenkii dowladdan ay qadariyey.
Kabtana ku soco, ku soco, kabtana ku soco.
Marka walaalayaal, eeg, gartu Allay taqaanaa. Dhegaysta, anigu run baan idiin sheegaya. Anigu reerkan aan ka dhashay ee Daarood Ismaaciil.